Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa shil diyaaradeed oo goordhow ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasoo geystay waxyeelo aad u xooggan. Shilka ayaa ka dhashay diyaarad militari nooca qumaatiga u kaca ah, taasoo la soo wariyay in ay ku dhacday gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in diyaaradda uu dab qabsaday, isla markaana uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Sidoo kale waxaa baraha bulshada si weyn loogu baahiyay muuqaalada uura qabsatay hawada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasoo ka dhalatay shilka diyaaradeed ee ka dhacay garoonka.
Maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Axmed Macalin oo ka warbixiyay diyaaraddii militari ee maanta ku burburtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa xaqiijiyay in diyaaraddu ay ahayd nooca helikobtarka ay lahaayeen ciidamada howlgalka u jooga Soomaaliya ee AUSSOM, isla markaana ay ka soo kacday garoonka diyaaradaha ee Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Maareeyaha ayaa sidoo kale xusay in diyaaradda ay cilad ku timid kadib markii ay dul timid garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoona ku soo dhacday qaybta xigta ee Afisyooni, halkaasna ay ku burburtay gebi ahaan.
Sidoo kale maareeyaha ayaa tilmaamay in diyaaradda ay la socdeen ilaa iyo 8 qofood, welina aan la ogeyn xaaladooda maadaama ay socdaan gurmad iyo daminta dabka ka dhashay burburka diyaaradda.
Maareeyaha Hay'adda Duulista Axmed Macalin oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in ay qaybta ay ku soo dhacday diyaaradda ay xireen maadaama uu burburku saameeyay.
Sidoo kale wuxuu tilmaamay in diyaaradaha ay sidii caadiga ah u shaqeynayaan, garoonkana ay tahay xaaladiisa mid xasiloon.
Dhacdadan ayaa si weyn u tebisay warbaahinta, iyadoo baraha bulshada sidoo kale lagu faafiyey burburka diyaaradda iyo uuro ka dhalatay oo qabsatay hawada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shilkan waxaa ka horeeyay mid kale oo horaantii bishii Abriil ee sanadkan ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii diyaarad nuuceedu ahaa D Highland -8 ay shil ku gashay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, waxaana ku timid sida la sheegay cilad farsamo.
Ma jiraan wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay shilkii ka dhacay maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho marka laga reebo burburkii soo gaaray diyaaradda, sida ay sheegtay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, garoonka Aadan Cadde ayaa ah garoonka ugu mashquulka badan Soomaaliya, waxaana inta badan laga fuliyaa howlaha gargaarka iyo isku socodka diblomaasiyadda ee gobolka Geeska Afrika. Maadamoor, MMTV, magaalada Muqdisho.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.